Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirislaa oo fadhiya, manaa waan fadhiya weeyaan, waan xanuunsanaya. Markaas ula socda, sababta san fadhiisanaya, sababta ma istaagi karayo. Dris waa xanuunsanaya. Okay, maanta videoga inoo hayo waxa weeyaan Nasteexo Indho oo ragga wax u sheegaysa. Mana anigu raggay wax loo sheegayaan ku jiraa. Marka waxaan jeclaaday bal inaan videoga idinla wadaago. Meela socota hadda? Ragga ayay wax u sheegaysaa mise dumarka horta wax u sheegaysaa? Joog bal. Meesha waxaa ku qoran dumarka Soomaalidu ragga noocee ah ayay ka helaan, magaranaysaa? Laakiinse aduu raggii wax u sheegaysaa, aniguna raggii baan ku jiraa. Marka waxaan jeclaan lahaa bal waxay noo sheegayso inaan aniguna arka dee, aad idinkuna ila aragtiin. Wixii aan qaadan karana aan ka qaadano, wixii aan qaadan karayna aan ku naano. Walaal, iska casho waxan anaa may isku qaldinta. Markaa videoga hanoo bilaabo.
Waxa weeyaan, gabdhuhu waxay jecel yihiin kaaga bilaabo.
Okay, gabdhuhu waxay jecel yihiin bay nooga bilaabaysaa.
Gabadh marmogdhiidka waa inaad adiga la midda la waxa ugu muhiimsanaa idiin sheegaa wiilasha waa date markaa gabar u kaxaynaysaan. Xaliimoos waa haysdhiyaa, gabdhaha qarnigan jooga waa ilbaxsan yihiin.
Ilbaxaasaan ka daacay be.
Calashaan zaa'id waxana way barteen oo cilmi zaa'idaa la leeyahay.
Okay, gabdhaha Soomaaliyeed way hormarsan yihiin, waa ilbax, taa waan garanay.
Labis iyo mataqaanaa magaalo joog baa leeyahay, waa dad ilbaxa gabdhaha Soomaaliyeed baan sheegaya. So Faarax, I'm telling you, when you go and date with the Somali Xalimo, with Somali Xalimo is very smart and mataqaanaa caqli leeyahay. Ko horta waxaa ka bilaabaysaan kuu sheegaa labiskaaga. Adoo bahal saacadoo laga yaabay dee.
Hey bro, like, anu mar walbaba anaa soo qaada, ma garanaa? Marka waxyaabaha qaar laga hadlayo, labiskaagu waa inuu qurux badnaadaa, beenteed maaha. Markaad dee meel aad gabadh isku raacaysiin, ama cuntaba ha noqoto ama socdaal yaroo sii wada sheekaysanaysiin ba ha noqdo, adu wuxuu doonaba ha noqdo, adu haddaad gabadh ay wax idinka dhexeeyaan meel isku raacaysiin, waxay doontaba ha noqotee, inaad yaro qurux badnaato way fiican tahay. Manaa labiskaagu yaro fiicnaado, manaa yaro udgoonaatid. Udgoonka macnaha wax kale ma aha, adaad jirka mudhitid ba waa iska caadi, ma garanaysaa? Jirka horbeero udgoontahay caadiyaantaba. Laakiinse anigu Dirisla ahaan badanaa saacad ma xidhno, ma garanaysaa? Imka saacad ma xidhni.
Roll it bust down, dripping on my clothes, nigga.
Fahamtid? Badanaa saacad ma xidho. Marka run ka hadlan, anu saacadda waa karhaaba, macnaha wax xaggan igaga dhegsan waa karhaa, ma garanaysaa? Marka anu kuwa ay sheegaysa kuma jiro, taa waan halkaasaan kaga baxay anu arrintan. Haddii mar saacad soo gaadhaan waan ka baxay ani. Macnaha teleefonkayga saacadii ah, macnaha haddaad mar teleefon haysatid waxaad saacad la xidhinayso waaba qalad babe. Macnaha qalad ma aha, way fiican tahay inay gacantaada wax ku xidhnaadaan, laakiin se anu miyihi dadkaas, anu dadka saacadda xidha miyihi.
Kaala iska arag abu wata labiska kuma tilmaamayo dee, kuma tilmaamayo ama darees maan tag meelahaas mataqaanaa, meelahaas xijamka iga
Drismankaanu waxay ka wada ma garanayo.
Ilaali. Ifahan, ifahan, may fahant? Ifahano.
Saddex jeer bad ku calaysay faham, laakiin anu wax ma fahmin. Maxaa fahmaa?
Intaa markaa ka soo saxdid waa inaad taqaanaa labiskaaga muhiimiyadda kasii horeysa labiska mataqaanaa waa inaad taqaanid how to talk, raganimo, libaax.
Okay, ma gabadhan waxay leedahay kahor intaan dariiskii waxaa loo gelin, macnaha dharkii waxaa intaan loo gelinba, waa inaad taqaanaa sida loo hadlo, macnaha waa inaad taqaanaa sida gabdhaha loola hadlo. Ha meela socota, Cabdiyow?
Libaax badda banaan dega waa inaad too markaad gabar la hadlaysid ereygaa dhahaysay dhahdo waa inay saa kuu fiirisaa, way hadalkaaga la yaabtaa oo aad gabar hadal kow meel ku saarto.
Laakiinse anu mid baan idiin sheegayaa, macnaha aniga mid iga faa'iidaysta. Weligaa sidaad u hadli jirtay ha bedelin markaad naag u tagtid. Macnaha sidaad ahaydun ahaw, adigu qofkaa tahay ahaw. Haddii aad laakiinse maalinta aad meel wada tegaysiin aad iska dhigdhigtid waxaadan ahayn, hadhow way soo baxaysaa, ma garanaysaa? Marka anu waxaan ku odhan lahaa un si aad u hadli jirtay unu hadal dad gabadh meel isku raacaysiin ama cunto isla cunaysiin. Macnaha adigu is haw.
Adiga ku jeclaata markaa, laakiin ereyo wiil kusoo qoray haddaad ula tegtid, dee wiilkii bay jeceshahay markaa, ilan ereyadaad ku hadlaysid bay ka hesheen. Ma fahmaysaa? Caqligaagu ha shaqeeyo.
Dee libaaxnimo banaanka la soo baxda ama waxaa la soo gashaa ya waa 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 ya we the best, you know, DJ waxaas mo iyo waxaan la garanayn iga canaanjinina wiilasha Soomaali.
Caafimaad ma jiraa? Anaa waan ku weydiinayo.
Okay, ya libaaxnimona meel dhigata, raggii la yaqaanay af Soomaali waa inaad meel dhigtaa, waa inaad ammaantaa, waa inaad quruxda, waa inaad
Bro, like, wayba igu dul caajis haddaan maantoo dhan iyada ammaanay. Gabadha haddii aad maantoo dhan ammaan kala dul daashid ood maantoo dhan ammaantidun iyada, waybay ku karhibe, macnaha way kugu dul caajisibe. Macnaha haddaad maantoo dhan ku tirahdid, "Wallaahi dhoola caddayntaadaan ka helay, macaan haya, anu cuntadan ma cuni karaya," sababta ma garanaysaa?
Miya ii sheego, maxay sababtu?
Adigoo ag jooga ceeshbayga ma degayo. Haddaba waxaa ula timaada gabadhu ay kugu dul caajisaysaa, macnaha waa inaad nin noqotaa. Anu saasaan aaminsanayay. Macnaha waa inaad waxyaabaha qaar iska hadlo. Imika saan u hadlayo kalo hadal, aragta, arag, aragta, iyadaa qosla markaa. Laakiinse haddaad tirahdid, "Wallaahi bilaahi, markaad la soo socotay laafyahaaga saad u socotaan ka yaabay," waxaa ula yimid naagta. No, anu saasaan odhan lahaa. Ah.
Naasoo saas maaha.
Haa, saas waay wallahi.
Soo maaha? Hadalka iga toosiye libaax. Hadda waa in laydinka yaabaa ya nin waa nin, nin waa nin, maxaan ku rahday, nin waa nin hadla, dumarna hadal meel la saara wayo way. Taas markay tahay wada hadalkii iga toosisid oo labiskii iga toosisid, si walbuu dee xuux isaga yahay. Mar hadduu nin hadlo, nin hadduu gabar mar u hadlo, allamu ahaado.
Been, been bay sheegtay, been weyn. Intaasi waa been. Gabdhaha badankoogu ragga quruxda badan bay jecel yihiin. Ama igu raac ama igu raacin aniga, gabdhaha badankoogu ragga quruxda badan bay jecel yihiin. Haddii aad fool xun tahay, waa inaad lacag haysataa. Haddaad fool xun tahay, waa inaad lacag haysataa. Gabdhaha 80% waxay jecel yihiin ragga quruxda badan ee lacagta haysta. Haddaad laakiin fool xun tahay ood lacag haysan, gaarigaas ku wadaysaa. Gabadhna ma rabto in been laiskuma sheegaya, garanaysaa? Anu beentii waxaa ma aqaano. Gabadhna ma rabto nin kaa qosinayo laakiin fool xun. Bal wakaas gabadh walba u teg, waxay ku odhanay, wiilku yuuna fool xumaan, yuuna qurux badnaan. Maxay ka wadaa, ma garanaysaa? Macnaha qof caadiya ahaaday ka wadaa dee, fahan. Marka intaas been bahayd, macnaha intaanu kuma raacin. Inay dadka qaarkood ku raaca laga yaaba, laakiin intaa kuma raacin anugu.
Hadduu hadal meel ku saaro, labis wato, dee ilbaxnimo meel u taalo, waa iska qurux badan yahay. Personalityguna dadka waa qurxiya, ogaadaya dabeecadda. Ama hadda fara dhaadheer saa ula soo gal, qof yahay iyo waa kugu heestaa iyo ya qolaan keligeen aadaynaa iyo inta dhowaan degana keligaa degan iyo waxaas faraha la soo galaaday gabadha fara. Hadda waxay yaqaanaan fara la galgalshi, saas saas inay gabdhaha u fadhaan. No.
Okay, markaa imika Nasteexo Indho waxay idin leedahay gabdhaha hataa taabinina ee saan ula hadla inaad saa ula hadashin bay rabtaa. Waa saan u malaynaya anu de. Iska cun keligaa, anigu waan ku daawanaya, sababtoo ah waxaan rabaa inaan kugu indha doogsado. Anugu gabdho badan waan lasoo sheekaystay, ma garanaysaa, laakiinse weligay ma arkin gabadh saadoo kale ah. Hadda la soco, been buu sheegayaa. Saanay rabtaa iyadu. Markaa haddaan su-aal ku weydiiyo, wadamadeed ka heshaa inaad dalxiis u tagtid? Ya wallaahi halkaasaa anigu waan jecelahay. Baris ka waran? Ya Baris ka waran? Okay, ha, anuu 2 sano kahor baan Baris joogay, laakiinse imika iska jeclaan lahaa haddii aan qof lamaanahaas ku raacno halkaas. Malaa saasay rabtaa, bro. Like, anu saa uma hadli karayo, anuu waala, ma garanaysaa? Astaqfirullah, macnaa ma waaliye, macnaa qof caadi ah laakiinse anu saa uma hadli kara de, anu saa uma hadli karayo. Aniga ma aha dadka ay ka hadlayso markaa, anu kuma jiro arrintan.
Ma idinka raba taas, soo maha?
Saas ma fiicna.
Ya gacmahan miaaryada la ordaysaan joojiya oo mataqaana iyaga dhanba tabcaanka. Gabadhiiba haddaa shukaansanaysaa, date ma geenaysa, waxaa rabtaa se u socotaa inaad sas kala goosataan. Joojiya.
Dateka waxay ka wadaa dadka aan fahmin, dadka qaarkoodna waxaa fahmin laga yaabaa. Gabadhaad kaba soo qaadba, gabadha waa si shaqaysin ama mooyaan, adu telefonka dad haysaaba, kadibna waxaad ku tiri, dee maxaad ka odhan lahayd haddaan caawa isku raacno meelahaas, ama haddaan caawa isku raacno cunto, macnaha cunto ma soo wada cunno caawa? Taa macnaheedu waxay tahay gabadha waa israacaysiin, iyaduna dhar qurux badan ba soo xiranaysaa, adiguna dhar qurux badan baa soo xiranaysaa.
Macnaha suudiyo waxaa qasamaa, ma garanaysaa, sidaa taa macnaha adiga sidaad styleka u taqaanin, macnaha adigu sidaad styleka u taqaanin wax soo xidho weyn. Macnaheedu suud qasama inaad soo xidhido, dhexdiis ka soo xidhid iyo waxaa mimi waxaa maaha, laakiin waa inaad dhar qurux badan soo xidhataa, waa inaad yara nadiif tahay. Macnaha maalmaha kale saataa waa inaad ka duwan tahay. Ha, ma fahanta? Wala socotaa? Okay. Gabdhaha badankoogu iyaguna maalin walba way iska qurux badan yihiin, ma garanaysaa, sababtoo ah maalin walba waxbay ismariyaan. Markaas iyaduna ay dhar qurux badan soo xidhta, adiguna dhar qurux badan soo xidhatid ood meel isku raacdiin. Macnaha haddaad gaari weydid, dee inkasta iska yar fiicanta inaad gaari weydid dad mar gabar saaxiibada tahay, haddaad gaari weydidna aad xaafadeeda ugu tagto, gaariga kasoo qaatid ood albaabkuga furtid oo waxaan ku wiri aad hotel tagtiin ood hoteelkaa cunto ka cuntiin, cuntada aad cuntiin lacagteeda aad bixisid. Eeg, adaa bixinaya lacagteeda, cuntadaad cunteen oo dhan lacagteeda adaa bixinaya. Dee kadib wixii ka dambeeya Ilaahay baa garanaysa wuxuu dhacaan. Dadka qaarkood way kala tegaan oo jaw bay is yidhahdaan, waxba iskuma sameeyaan. Dadka qaarkoodna Ilaahay baa garanaya, waa garanaysaa. Markaa date waxaasa la dhahaa. Waa fahansan imka? Macnaha waad garanayseen markii hore waa tahay, laakiin waa iska jeclaaday inaan mar labaad idin sheego.
Ya, hadda waa in laydinka yaabaa. Ya, nin waa nin, nin waa nin, maxaan ku rahday, nin waa nin hadla, dumarna hadal meel la saara wayo way. Taas markay tahay oo hadalkii iga toosisid oo labiskii iga toosisid, si walbuu dee xuux isaga yahay. Mar hadduu nin hadlo, nin hadduu gabar mar u hadlo, allamu ahaado, hadduu hadal meel ku saaro, labisna wato, dee ilbaxnimo meel u taalo, waa iska qurux badan yahay. Personalityguna dadka waa qurxiya, ogaadaya dabeecadda. Ama hadda fara dhaadheer saa ula soo gal qof yahay iyo.
Anu inta ay soo sheegto dhan inna waan ku raacay, inna waan ka diiday, ma garanaysaa? Laakiin anu mid uman idin odhan lahaa, anigu waxaan ku odhan lahaa markaad gabadha u tagtid, balaayo balaaya iska dhigin. Macnaha sidaa taha nugu tag, ha iska dhigin afmiishaan adiguna afmiishaan ahayn, oo yaanad waxyaabo kale sheegsheegin oo odhan ninkan wallah waa xanuunsanayaaba. Laakiinse waxaa fiican inaad adigu is noqotid oo macnaha sidaad caadiga ahayd inaad iska haatid, af Soomaaliga adiguna iskaga hadashid, adigu isku keen keen, isku soo ururi, isku wada keen, isku soo wada duuduub, adigu ishawban ku odhan lahaa. Okay, marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashay video waa daawateen. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar. Ciao.
At the clock as the radio plays, I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Gotta